Maanta waxaan ka shaqaynaynaa laba waaxood oo ka mid ah degmada Dayniile, waaxda SYL iyo Kordamac. Maanta waxaa Ilaahay noo sahlay meelihii qashinka, nadaafadda, caligaroobka, meelihii lagu waxaynayey maarad daroogada iyo looga shakisanaa sandaqadihii, meelaha kawaanka oo mataqaanaa aan loogu talagelin dariiqyada la taagan yihiin, nadaafad darrada. Saaka 12-kii aan soo galnay, ilaa haddana waa ku guda jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay bilicdii iyo amniga iyo soo celinno nadaafadda, annayadoo amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayadoo la tixgelinayo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa inaan shaqooyinkii hadda ay noo marhayaan meel oo gabangaba ay noo marhayaan. Waxaan rajaynaynaa dadka shacabkaa oo guryaha caligaroobyada iyo wax walba ay ka waxaysan yihiin, waxaan uga digaynaa inaan tillaabo sharciga ka qaadi doonno. Waxaa kaloo nagu soo noqnoqday meelaha looga shaqaynayo cashuuraha dawladda lagu qaadayo sida Ex Control. Waa markii labaad aan qashin ka aruurino meeshan, mana u dulqaadan doonno. Dadka keliya ma qabto ganaax ee wuxuu qabtaa hay'adaha dawliga oo meeshan ka shaqaynaya ee maalin walba hortooda qashinka lasoo dhigayo, ayadana tillaabada ku habboonaan ka qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Uguma dulqaadanayn in hortooda qashin lasoo dhigo ayadoo lacag ku qaadaya, ay dadka lacagtii dawladda loo u idmadeen ay ku qaadahayaan, haddana hortooda in qashin lasoo dhigo ma ugu dulqaadanayn haddii Alla idmo.